Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa shiiqii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado, Ilaahay ha loo dhowaado, Ilaahay ha laga boqo. Waxaa weeye amiin kasta inaan idin karkariyo oo aan dab idin geliyo ma fiicna. Marka Ilaahay ha loo dhowaado. Anoo Ilaahay ha loo dhowaado la caawa ka horma idin soo gala. War caawa iga qaata. Hey, wararkii aan idiin hayn jirana sidii aan kugu hayaa. Sheekh Xil Guntade wuxuu u soo qaata caawa go'aan shaalka ah. Ciddii hawiyahayd oo dhan 7 beriyay ku jirtaa, toddobaaday ku jirtaa. Ninkii Saadaq Joona gabar noo guursaday madaxweyne. Marka toddobada intaan ka baxayna go'aas shaalkaan wadanaynaa. Toddobaan ku jirnaa. Gabadhii Ismaaciil oo qaaliga ahayd, Ismaaciil Cumar Geelle oo qaaliga ahayd aan guursanay oo maaragtay ona lagu sharfay. Waxaa weeye marka go'aas cadaan wadanaa, toddobaan ku jirnaa kulliganaga. Waa kaftan intaas. Xil Guntade cayaar uma soo galin, wararkiisii u soo galay. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Wararkii aan idiin hayn jiray oo sidoodii aan idiin hayaa caaway. Farxaddii iigu weyneed aan faraxsanaha caawo. Abed sheergaree, idhaafi, meel walba geli. Waa haminadan doobin jiray, galabtii horan kuusii sheega. Waa haminimadan baqlayn jiray, weliba baqlayn jiray. Waa faraxsana. Kaftan ha noo ahaatay intaas. Ilaahay in laga cabsadana waa sax. Ilaahay in laga cabsado wax ka wanaagsanna ma leh. Caawa wax fiicanaa idiin sheegay. Ummadda Soomaaliyeed waa isugu kay mid. Nin cansuriya maahi, nin fog maahi, nin caloosha ka jiran maahi. Nin waxaan ahay laandheeraha, qalbiga laandheere ka ah, afka laandheere ka ah, meel walbana laandheere ka ah. Dadku ka dhashana yaqaana, wuxuu ka hadlayana yaqaana. Soo dhowaada. Wararkaan caawa idiin haya waxaa ka mid ah farxaddii ugu weyneed ayaan caawa faraxsana. Waxaan ku faraxsanaha qodobkayga koobaad anaa kuu soo dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxaan falanqayn doonaa dhimashada taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaan falanqayn doonaa insha Allahu tacaala. Sheergare ee dhaafi, meel walbana geli. Caawa waxaan faraxsanahay, qodobadaydu ma badna caawi. Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad ula jiriracooda oo aan aad ula jidbooda. Ilaahay kugu dhaariya, dagaalkii Hiiraan laga bilaabay, Hiiraan yaa inta Jowhar baabuur laga soo qaatay, Jowhar laga soo qaatay oo dhulka la maray oo laga tegey, oo Maqxaasiya Moqokori la tegey oo laga tegey, oo Tarde la tegey oo laga tegey, oo Ceel Dheere Buraale la tegey oo laga tegey, Aadan Yabaal la tegey oo Mubaax la tegey oo masaajida Cali Gaduud la tegey. Guusha iiga weyn oo caawa la soo fadhiisan lahaa hortiinna maxay tahay? Cali Jeyte, ninkaa la yidhaha Cali, ninkaa Cali Jeyte, Cali Guudlaawe, guddoomiyihii Shabeellada Dhexe, ninkaa la yidhaahda ii sheeg Jacfar, ninkaa la yidhahda igu dar wax alla wixii jenaraal ahaa oo Aadan Yabaal taagan oo mase Ceel Buraale taagan oo Tarda taagan oo meeshaan le Maxaas taagan oo Moqokori taagan oo Dabageed uu leeyahay waa degmo, waa degmo, Moqokori waa degmo. Gul Ilaahay subxaana wa tacaala haan gacmaha u taaganayaa caaway. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino oo annakoo dhan aan ku shukrinaa nagu waajiba. Haddaan aan nahay maaragta dadkii Hawiye oo ugus ay haysatay dhowr iyo tobanka sano, Soomaalida kale maysa haysan, way ka nabadgasha badankeeda. Nimankaa reer Puntland ugus maysa arag, Somaliland ugus maysa arag, laakiin inta kale ugus waysa arkeen. Xaqiiqda iyo runta markii laga hadlo, dadkaas dhibbanaa oo caqiidada beenta lala dhex joogay ayaa Ilaahay mahaddiisa caawa in dhulkii loo marayo, dhulkii oo nin walbaba leeyahay markuu qodbeeyo: tuuladan aniga waxaa igu dambaysay 91-kii, anna tan waxaa igu dambaysay 80-kii, anna tan waxaa igu dambaysay 95-kii, anna tan. Bal arag qodhaa iyo xerada awal maxay isaga kicin weyda? Hadda markaa sheegaysa halkee jirta? Anaa kuu sheegaya meeshaa jirta. Adaa isku jeeday, adaa la iskaa tusay, adigaa qabiil qabiil isku kaa tusay, adigaa qabiil qabiil isku kaa raacshay, adigaa qabiil qabiil qor iskugu gadanayay. Laakiin hadda caqliyeyso, cududaadii oo dhan iyo ciidankaagii oo dhan iyo maskaxdaadii oo dhan isku meelay taagantahay. Caqliyeyso fikirkaaga. Haddii uu ninka jufada ugu yaroo Hawiyaha ay madaxweyne qabato, wardiyeysta, isku cod noqda. Annaga ree hebela hala soo istaaginina meel, unukuma yeelaynana hala soo istaaginina meel. Halka jufada inkugu yaroo Hawiyaha hadday xukunka idiin qabato, hogaanka idiin qabato oo ay wax Soomaaliya intay ka dhex tartanto ay ku guulaysato, mucaaradnimada joojiya, dhibaatada joojiya, waxaa joojisaan waxa maaragtay isdabamarinta joojiya. Dad walaala ah oo sharaf leh oo hoggaan la noqda. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka dulqaadayaa cadowga, waana ka daacad. Dhul Hawiye inuu xoreeyuu rabaa.
Inuu cadow uga kala tagana ma raba qayb ka mida. Waad aragteen intuu u marayo, intuu marayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduusa daacad ahayn, helicopter inta Xamar ka qaato kamuusa degeen, ciidan aan tababarnayn dhexdooda kama degeen, ayadoo international communityga ay cadaadinayaan oo leeyihiin kama dhex degi kartid niman aan tababarnayn oon tababar la siin oo qoriga sida loo rida keliya yaqaanaa ka dhex degin. Yeeli maahu yidhi eebow. Wuu ka duula Xamar, wuxuu ka dega meeshaa la yidhaahda Maxaas, Bahashi Maxaasuu ka degay. Wuu ka tegey Baxduu ka degay, wuu ka tegey, wuxuu ka degay meeshaa la yidhahda isheeg, meeshaa la yidhahda wuxuu ka degay isheeg meesha iyada ahayd oo Wasi la dhihi jiray. Intaasoo dhan wuxuu kuu tusaayay soo maaha inuu cadowga kaa dulqaado. Haddeertaana cadowgii waxaa kugu soo hartay ilkahaas ilig dhacayoo kalay noqdeen nimankii Ugus ahaa. Warbixintan caawa inkaga hayo Ugus, nimankii Shabeellada ka soo cararay oo lugaynayoo habqana oo waxay cunaan la oo aan cunto haysan oo aan biyo haysan oo caag saddexlaa keliya dhabar ku wata iyo qori oo qoryihi waaweynaa qaadi waaye aad dadkii baadiyaha ugu imaanaya dushaas Galhareeri iyo Xarar Dheere iyo Ceelbuur iyo habqana iyo meel ay u socdaan ma yaqaanaan xataa baa laga sheegaya. Been sheegi maayo aniga, beenaa sheegaysaa waxaa dhihi karaa nin ugusta ku qaadan jira lacag, nin mushaar ku qaadan jiray, nin ugusta jeclaa, nin ugusta Hawiye inay sii haysata jeclaa ayaa idhihi kara, iina soo qori kara beenaad sheegaysaa. Laakiin nin kale iima soo qorayo. Ninkii iska xoreynaya, ninkii jecel ina Hawiye dhibka laga dulqaado, ninkii Soomaali jecel in laga dulqaado dhibka, ninkii jecel inaan dhibkan dhammaanteen aan iska dulqaadno iima soo qori kara aniga beenaad sheegaysaa. Wuxuu idhihi karaa xil guntadow, Ilaahay afka kaama gooyo, Ilaahay xaniyaha kuu dheereeyo, nin ragaa tahay. Intaas ammaanu igu dhoobi karaa, ammaan iyo ducaba labaduba. Ilaahay siduu iga dhigay mid ka badan igu soo dari mayso, ninkaa ahayna ma bedelayso. Wejigaan aan inla hor fadhiyaa, indha adaygaana inla hor fadhiyaa, hamin walba waa idinsoo hor fadhiisanayaa. Ha igu karaaba seegin. Wax alla waxaa rabtid oo ilaahay, wax alla waxaa rabtid daa tiraa, waxaa Ilaahay ii qorin ima soo aadayaan. Waxaan kuu sheegayaa anugu mabdacayga iyo hadafkayga. Halkaan waxaan u soo fadhiista anigoo soo fakeray oo soo tashaday aan u soo fadhiista. Nin iska maran oo iska hadlaya oo iska dhawaaqaya ha ii malayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarta, waa iga go'aan Hawiye inuu ku xoroobo Ogus oo iska dulqaada cadowga oo Soomaali iska dulqaada cadowga oo aan dhibaatada ka baxno. Waa iga go'aan inaana cayaar u soo gelin meeshaan. Lacagna dadka ka raadiye maahi, dadka fiyuusida raadiyana maahi. Haddaan lacag raadinayo oo aan lacag ka raadinayo bahalkan, meelo ka badan oo lacagta laga helo dadka caamadahan ka dhex shaqaysan lahaa. Dadka caamada ah ee dadka siyaasadda iyo waa aqoontalaya kama dhex hadleen anigu. Dadka caamada ah hamin walba gabdhaha yararkaa ayaan ku dhegi lahaa, sida ragga ayaka, sida ragga kale ay reactionada uga bixiyaan aan uga bixin lahaa. Ma rabo, kuma jira hadalkaas, mana u socdo. Waxaa weeye anigu mabda'a iga go-ana waxay tahay Al-Shabaab afkaas haddaan xataa wax uga dili karo inaan wax uga dilo afkaas. Afkaas Ilaahay isiiya haddaan ku bursan karo inaan ku bursado, inaan soo iftiimiyo shacabku meeshay joogaan, meeshay marayaan, meeshay ku dhuumanayaan, meeshay ku jiraan, waxay khayaano wadaan inaan soo iftiimiyaan meeshaan usoo fadhiista aniga. Maalintii ugus ay dhammaato, nimayo caawa waxaan ka ballan qaadayaa aniga, maalintii ugus ay ka dhammaato waddanka, face life book face anugu farahan ka qaadaya. Qabiil ma caayo, qabiil inta soo fadhiista weligay meeshaan kuma caayin. Siyaasadaan dhaliilaa, siyaasaddan adduunka waa laisku dhaliili karaa, waa iga xanaaqi kartaa, waa iga caroon kartaa, waa maaragta, waa dhibsan kartaa hadalkayga. Wax siyaasad ka badanna anigu meeshaan kama sheego, siyaasadaan ka sheegaa meeshaan anigu. Ogus ninkii dhahaya maanta beenlow waa tahay, beenlowaas oo soo qoraya been baad sheegaysaana, anigu waxaan u dareensanahaa ninkaas inuu ugus yahay, inuu raggii la shaqaynaya yahay. Waan ognahay double agent, triple agent, four agent, five bal agent inay tahay ogus, oo intaasoo Soomaaliya shan gacmood, lix gacmood, toddoba gacmood isticmaalaysa ay tahay. Waan naqaanaa, waana ka warqabnaa. Ummad Soomaaliyeed oo gabarayso gadaal taagan oo rag waaweyn oo barofesoora ah inta reer galbeedka u tageen waxay dhaheen Hawiye hadduu iska xoreeyo ogus waxba lalama qaybsan karo, dowladna lalama qaybsan karo. Saa waxaa lagu jawaaba oo ma ogusaa idiin haysa Hawiye? Ma ogusaa idiin haysay? Maya. Haddii waxaan ka wadnaa hadduu Hawiye iska xoreeyo ogus waxba lalama qaybsan karo, Soomaaliya lalama yeelan karo. Ilaahaad ka furatay, beenaad sheegtay. Ninkaan wax lala qaybsan karin waa adiga, ninkaan waxba ogoleen waa adiga. Shan intaasoo madaxweynaha Hawiye soo martay, dimuqraadiyadu ku wareejiyey. Nin diiday oo kursiga qori inta lagula qabta la yidhi Hawiyaa tahee wareeji kursiga, xoogaad ugu dheganta asagoo dhulkiisii jooga weli ma dhicin. Si dimuqraadiya ku wareejinaa, kuwa kalena xoogaa looga qaadaa. Ninkaan waxba ogolayn oo Soomaaliya dulminaya oo afmiishaarka oo beenta sheegaya ma ahan Hawiye, waa qabiil kale. Runta iyo xaqiiqda markii laga hadlo, Waa ninkii Cabdulaahi Ciise ahaa waa ugu horreeyey, isagoo dimuqraadiya oo waddankii isku keena. Waxaa ku xigay ninkii u deejeen oo Aadan Caddaa ku xigay, si dimuqraadiya u wareejiyey. Waxaa ku xigay Cabdiqaasim Salaad Xasan, si dimuqraadi. Cali Mahdiyaa ku xigay, sorry, Cali Mahdi. Hawiyaa isfahmi waaye, halkaasay ku baaba'da. Soomaalina iskuma soo noqono, dagaalay gasha. Cabdiqaasinaa yimid, dimuqraadiyu ku wareejiyey. Sheekh Shariifaa yimid, dimuqraadiyu ku wareejiyey. Xasan Sheekhaa yimid, dimuqraadiyu ku wareejiyey. Waryaa, been aana isku sheegin, weli nin Hawiyaa ma dhicin asagoo kursiga ku dheganoo qori lagu hayo laleeyahay iska dhib. Laakiin dadka kale way dhacda. Markaan runta sheegno, runtana dadka way damqisaa, wayna xanuujisaa. Hadday ku damqinaysa runta la sheegayo oo dadka loo sheegayana, walaalow macaanow, anigu runtaan sheegayaa, meeshaana runtaan usoo fariistaa. Hawiyaana ku dhaliilaa hameen kasta, adigana waa kugu dhaliilaya, qof kastoo Soomaaliyeedna ku dhaliilaya. Ina Cabdirashiid oo kursiga ku fadhiya oo ku tartamay oo uu kala wareegay ninkaa la Aadan Cadde, aad xabad kula dhufata, dhash, qof kale kuma dhufan, adiga dhexdaada ku dhuftay, waa ku disha kursi qambalaf, ayadoon dhiiggii uu ka horaya oo la dhihin war nimankii Majeerteenoo kursigan lagu dilay ha lagu fariisiiyo, aa nin kale iskaga fariista dalaq wuu ku fadhiyey dhowr iyo 20 sano. War ka kacaan ku yidha, ka kac, waa cayrsada ilaa iyo Beled Xaawiye ilaa Mandheera la cayrsada. Waa dowladdii waa taa halkaas ka burburtay, way soo laabata, tartamo kalaa la gala, Farmaajaa ku guulaystay. Farmaajo wuxuu Soomaaliya ka sameeyey waa la ogaa, qof looga sheekeynaya male. Dhibkiisiya ilaa hadda dhex yaalla. Ciidamadii kaararku u jaray ciidamada oo uu yiri ku dila Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha markaan taga kabacdi, ilaa hadda madaxtooyada saas ugu dhex rafanaya. Kaarar la sameeyey hal sano ka hor oo lagu la rabay madaxweynaha imaanaya in lagu mishimo, ilaa hadda madaxtooye laga dhex aruurinaya, madaxtooyaha laga dhex aruurinaya. Ilaa hadda waxaa la sameeyey hal sano ka horaa kaararka la sameeyey, madaxtooyaa laga dhex aruurinaya. Bal waxaa naloo Xasan Sheikh waqtigiisaana lagu soo aadiyey doorashadiisa. Warqodhaa iyo xeradaa iyo ilka iyo aaqirka, ma dad lagu ciyaari karaana? Ma dad maskaxda looga dheeli karaana? Ma dad waxaana ii sheeg been sheegi kara miyaana? Dad ma waxaana ii sheeg aan fahansanayn wacyiga socda miyaana? Ma annakaa inta shisheeyaa u tagno, wadamada adduunka u tagno, dhahna ii sheeg ma annakaa adduunka ka gadna? Daaradu wax lalama qaybsan karo, kama gadda adduunka. Daaradu waa dad walaalaa oo derisa oo Soomaaliya oo wadaniyiinaan ku dharaana markaan shisheeyaha la hadlayno. Laakiin adigu markaad la soo hadashay ragga qaar waxay soo dhahaan Hawiye waxba lalama qaybsan karo, waa niman ii sheeg maaragtay argagixisaa, waa niman aan dadka waxu ogolayn, waa niman keligood xukunka marooqsanaya. In dacaayad adduunka laga furo, adeero macaano, Facebook adinkaana baray, xataa life maana aqoon, annakoo meeshaa iska fadhina oo farta iska qaniinayna aa CBB wax liyaa noo samayseen, waad qayliseen, wabaa meel kastaa isqaybsa, adinkoo madaxweyne ku guulaysto, waddankii madaxweyne ka ah, aa meel kasta qayladiina iska qabsata. Badbaado qaran, badbaado qaran aan afka ku soo duuna caawo, raalliga ahaada. Iskaa wax u qabso, ree hebel waa wareey, hebel waa saas, hebel tuugu ahaa, hebel waa ka wataa, hebel asagoo wax dhacayaa lagu qabta bangi lacag hor u dhaca. Adinkaana baray waxaas. Miyaa naqaana anako? Miyaa naqaana? Maana aqoone. Cilmigiinniya inta qaadanaa weliba aan ku karbaashaynaa, aan ku garaacaynaa, adinkoo annaka aan lafihiina caayin aan siyaasad inku garaacaynaa weliba. Hawiye turu baray, waa barana bahasha sida loo ciyaaro. Waxaa weeye lagumana kala badin doono sidaa xaqiiqdiiya, waana la ciyaarayaa bahasha siyaasadda. Haddaa ciyaari taqaana adoo xanaaqin, face life waxaa soo gashaa live Facebook, igu soo dhaliil, waxaa rabti ku dhaliil, waxaa rabti ka hadal, qof kaa hor istaagaya male. Laakiin ha wabaa ha dhihin, ha ooyin sida gabdhihii. Nin raga ma ooyo, wuu adkaystaa, wuuna ciyaaraa banooniga siyaasadda. Ciyaaroo baro sida loo ciyaaro. Wabaa ha dhihin. Daari Calasow waxaan arki jira dhaha wabaa yidhaahda, been muuse sheegin, rag badanaa wabaada ku arka, wabaa la wada leeyahy. Ciyaar, Facebook soo furo. Haddaa nin ragoo hadli yaqaano, bulshada wax ka dhexi yaqaano horteeda aad tahay, Facebook live inta soo furatid, wixii dhammaaba TV iska noqdeen, xataa TV inaad tagto ma baahnida, bartaan soo fariiso oo waxaa tiraa Xilguntada waa tuug, tuug dhalay, ey ay dhalay, jaahil weeye, wuxuu yaqaano male, beenaalo weeye, aqoon male, waxba ma soo baran dheh. Bal inaan wax kaa dhaha, balniyo nin turub baasha aan kula ciyaaraya ila ciyaar. Ha, baasha aan kula ciyaaraya ila ciyaar. Kuma dilin, kuma caayin, kuma soo weerarin. Intaasoo sanaad ijaa'ifeynaysay, intaasoo sanaa i caayaysay, tuugaad iga dhigaysay. Waxaad i tiraa baahanaa tiraahdaa, ra-iisul wasaare baahanaa i tiraahdaa, madaxweyne baahanaa i tiraahdaa. Ninka canshuurta laga qaadana waa aniga keliya, keligayaa la iga qaada canshuurta. Maanigaa canshuurtaydu ka baahday? Maanaa dadkayga waxa laga qaadanaya ka baahday? Adiga weeye ninka baahan oo baahida intay soo qabatay aniga iga soo doonta wax.
Ma meeshaa adigu leedahay inta xoola ka soo qaataan? Aniga xoola aa leedahay dhac adiga maana dhicina, anaa igu timaadaa xoolaha. Baahane, baahane, dacaayade waa kula barannay. Wax annagayaan weliba kaa dhigaynaaho, weli waxaagii maana gaarin iyo meeshaadii maana gaarin, wax annagayaan kaa dhigaynaa. Soo dhowaada. Waxaa dhintay taliyo ciidan oo nabad sugidda ah oo gobolka Gedo maaragtay taliyo ka ahaayaa dhintay. Dad badan aa falanqeeyey oo ka hadlay. Rag waxay leeyihiin Mahad Salaadaa ka dambeeya ninkaas dilay, si qorshaysana loo dilay. Niman xataa waaweyn oo Mareexaan oo lifeka soo gala waa ka arka galabtay, Mahad Salaad baa dilay, hob alaab qorshaysanaa lagu dilay. Kii oo surku dhacsanaayo Kabtan Ayuub ahaana waa ka arka, Mahad Salaada kursiga u dhigay baasha qarxaysay. War Mahad Salaad ma Kenya wax ku dilaa, ma Gadow wax ku dilaa? Kenya iyo Gado isku meelay ku yaallaani. Mase Kenya mase Gado xukumaa Mahad Salaad? Ma meelo xataa hal hadal ka dhihi karaa? Ma meelo xataa dad ku leeyaa Mahad Salaad? Ma meeshii soomahan Farmaajo iyo ninkaan la yidhaha Kulanajiis oo u dhalan oo Caabud waa kursigoodu yaallo ay saas u walaaqayeen maahan miya, oo iska dhici waayeen kuwii u dhashay Gado? Meesha la yidhaahdo Farmaajo iyo Kulanajiisoon u dhalan oo kursigooda Caabud waa ka doonta oo Galmudug kursigooda xaq u yaallo, kuraastooda Galmudug laga leeyahay, meeshay walaaqayeen oo qasaayeen maahan miya? Ma meeshaasaa sheeg Farmaajo waxaa u taliya ninkaale Mahad Salaad? Meeshii Axmed Madoobe uu ka dhaqaaqi waayey oo saas looga qasaayay maahan miya? Oo Farmaajo uu u baabi'iyey Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 u baabi'iyey maahan miya? Meeshii miyaa isbedeshay? Meeshii maahan miyaa lagu qaban waayo doorashadii ii sheeg Maxamed Xuseen Rooble uu qabanayay oo waxba ay ka socon waayeen? Meeshii maahan miya? Bartii weeye. Cid dowladna kama taliso, qabiilaa ka taliya. Haddii ninkaas mission uu ku dhintana, qabiilka dhexdiisaa mission ku dilay. Haddaan caawa caddaynaya, hadduusan mission ku dhimanna oo nimankii ugusaa dileenna ugusaa dishay. Laakiin haddii Soomaali dishay oo ayba taas caddahay inuu Soomaali dishay ninkaas, dadka meesha deganaa aad dilay. Xaqiiq runtaa la aadayaa caawa, sababtoo ah Mahad Salaad meeshaas awood kuma leh, kamana talin karo, waxbana kama dhihi karo. Daayeerjiisoo Luka go'ana maaragtay kama aha. Waxaa weeye haddii Gada dad wax ku dili karaan, haddii Gada wax dad wax ku dili karaan, dadka deegaanka meesha deganaa wax ku dili karaan. Sababtoo ah Mahad Salaad awood kuma leh, Gedana uma taliyo. Ciidankii Farmaajo ku guray oo tirada badnaa oo Axmed Madoobe loo gurayey aad meeshaas jooga. Ciidankii tirada badnaa oo Axmed Madoobe loo guray, hubkii qaranka Xasan Sheikh wuxuu u daldalayaa Xawaadlu u daldalayaa, hubkii qaranka Xasan Sheikh Abgaal buu u daldalayaa, Hawiyu u qaybinayaa. Intuu Farmaajo geeya ma taqaanaa Gado? Ma taqaanaa? Ma kuu xisaabsanta? Weliba waxaa layidhi saraakiishii xukunta waxaa layidhi iska noqda qoryaha tiirsho, iska noqdaa layidhi. Ha, qoryaha tiirsho iska noqdaa layidhi. Inta hub la geeye lama geynaan ku yidhi sheeg Hirshabeelle iyo Galmudug weli lama geyn. Inta hub la geeye Axmed Madoobe la rabay ina lagu weeraro. Been idiin sheegi maayo. Mahad Salaad meeshaas wuxuu ka yahay iyo awooduu ku leeyahay ma jirto. Ninkaasna qofkii ugu horreeyey u tacsiyeeyuu ahaa, ninuu ka naxay oo uu ka naxay ahayd saakay. Weligii Mahad Salaadoo suu xukunka Nise u qabtay wax soo qoraay saaka ka hor maarag aniga. Waa xaqiiq runtaa markaan isla aadno. Siduu xukunka Nise u qabtay saaka ka hor Mahad Salaadoo wax soo qoraay maarag. Wuxuu saaka wax u soo qorana ninkaa mindhaa qaali ku ahaa, waana la cuna. Way isfahansanaayeen, waa laga cuna, dhagaraana lagu cuna. Waxay Mahad isfahmaanna ragaa ka shaqaynaya in ay dabar gooyaan, sababtoo ah Mahad meeshaas inuu xiriir la yeeshaba lama ogola. Waxaa qasaya ragaa weli u fadhiya meeshii oo ceelkii ugu jira, oo Kulana ka mid yahay, oo ina Cabdishakuur ka mid yahay, oo kuraastooda meeshay taalla aan naqaano, Galmudug u doonanayo kuraastooda, dad aan kuraastooda aysan shaqo kulahayna qasaya. War ilmaadeerayaalow, Hawiye waa degan yahay Jubbaland, maanakoo qasaynaana aragteen? Hawiye tiradii ka batay, Gaaljecelaa degan, Shiiqaalaa degan, waxaa degan Hawiyo, Abgaalaa degan, Habargidiraa degan. Annakoo Jubbaland qasayna mana aragteen? Axmed Madoobe ka laalaadna ma aragteen? War nasiibnimadu waa u dhalashee, ninkaas asagaa Jubbaland xukumee faraha ugala baxa baasha daaye. Kuraastiina halkaasay Galmuduga jirtaa. Dadkiina argagixisaa lala dagaalayaa, kuraasta meesha usoo raadsan lahaydeen argagixisada kaale wax ka kiciya Kulana Jiisi ina Cabdishakuuro. Kolley liisas badan oo laga soo qabtay meeshaan la yidhaahdo Aadan Yabaal way soo socdaan, xildhibaano badanaana ku qoran. Anigu adinkaa ku qoran idin dhihi maayo, kamana hordhacayo, laakiin intiina rag badan intaysa maaragta aan laga daba keenin oon la dhihin nimankii Al-Shabaab la shaqayn jira aan magacyadooda la sheegin oo xildhibaanada ahaa oo liiskoodii lasoo helay. Walaalayaalow, meel aa kasii shaqaysiin sii raadsada. Axmed Madoobe nin wax laga qaadi kara maahan. Wallaahi ciidamadu soo bandhigay ma haystaan Galmudug iyo Hirshabelle haddii la isku daro. Militarigii Soomaaliyeed oo dhanaaba u fadhiyaba. Kim Hon John ay gu soo dhacay, madaxweynihii Kuuriya miyuu Kuuriya ha baashii halkaas joogay Aa igu soo dhacay ciidankiisa markuu maalin dhaweed safka geliyey oo hor istaagay Kim Hon Jun, inta baabuur isgarab taagan. Abtigii aniga ruuxiga markaas waa ka xanaaqo, waxaan isiri, niyo ninku mu Al-Shabaab muxuu u hor fadhiyaa? Ma iska dhiciyo? Waxaanu ciidan u haystaa, muxuu Al-Shabaab u sugayaa? Intaasoo ciidan oo Axmed Madoobe haystaa, muu Al-Shabaab iska dhiciyo, iska dhiciyo nimanka uu ka kiciya agtiisa? Calaayi kulli xaal, soo dhaadhac. Ninkaas nabad sugidda ah haddiiba Soomaali gacanteeda uu ku baxay, waaba haddiiba Soomaali gacanteeda uu ku baxay, Soomaali asaga ka agdhow oo la dhalataa dishay. Runta iyo xaqiiqda, hadduusan Soomaali gacanteeda ku bixinna, waxaa dilay ugus. Anugu hadalka intaasaan uga baxayaa, kuna sii dheeraan maayo. Mahad oo Xamar jooga aad dilay, cidna inka yeeli mayso. Mahad wixii ka dhacay Maraykankana adinkoo sheegayana waa idin sugaya insha Allahu tacaala. Haa, Maraykanka wixii ka dhaca Mahadaa ka dambeeya, adinkoolena waa sugayaa. Tiro badanaa Mahad oo dheeraya asagoo ma gantaalkii ina Cayrow lagu dilo haystaa? Gantaalkii ina Cayrow lagu dilo muu haystaa? Ma meeshuu ugu geeyey? Ma farsamo ka adeegsan karaa meeshii hal qabiil ay wada joogaan, hal dad ay wada joogaan oo farsamo ka adeegsan karaa? Farsamadu ka adeegsan, hal qabiilaaba joogee, hal jufaaba joogtee, oo Axmed Madoobe oo dhan diidaaba joogtee, dowlad dhanayba diideen. See ninkooda Mahad ugala dhex bixi karaa? Waxa ciyaalka loo sheego dhalanteedka ha noo keeninina mar dambe. Adinkoo ciyaal yaryaro oo CBB na ha nagu soo dhiibinina. Annagoo ka caqli badana meeshaan joogna, ka qabiirsan, ka waaye aragsan, ciidamadana uga badin. Ciyaal yaryaroo qoortu saas u wada dhacsan tahay oo baasha kasoo dhargoon xishoonayn, wallahi annagoo waxba aan cabbin oo aan waxba aan balwad lahayn aan runta u sheegin, xaqiiqdana u sheegin. Kasoo taco. Caawa waa cawadii amiinkii igu farxadda badneed. Waxay igu farxad badan tahay Dabageed, Cali Guudlaawe, Cali Jeyti, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, ninkaan la yidhaahdo Jacfar, ninkaan la yidhaahdo madaxdii iyo jenaraaladii ugu badnaa oo dhulka maray oo aan diyaarad raacin oo Aadan Yabaal istaagay. Waa farxaddii iigu weyneed. Buuryada caawa iga go'anta, awal buurya qabaan ah. Cimaamadaas shaalkaa caaway waxaan isku saaray, waxaa weeye anaa isduubay. Hawiyoo buuryadii kasii go'aysaan arkay, midii kale iyo koofidiina waxaan kusoo darsanaa. Koofidiina waa haystaa, waxaan kusoo darsanaa markii Ceelbuur la tago oo Xarardheere la tago oo meel walba la tago ayaan kusoo darsanayaa intii kale, laakiin waa haystaa insha Allahu tacaala. Buuryadaa iga go'day, raggaan la kaftami karaa. Aniga Hawiye qabiil ima kala aha, ree hebel iyo ree hebel ima kala aha. Caqligayga iyo maskaxdaydana inaa Hawiye kusoo kala laabto aniga weli ima qorin, imana tusin. Hawiye aniga hal miduu ii yahay. Ninkii guulaysta waa walaalkay, ninkii ii guulaysta waa ila dhashay, ninkii iga dhintana waa ila dhashay, ninkii maaragtay guul ii keenana waa ehelkayga iyo qaraabadeyda. Aniga Hawiye ima kala soocna, anoo kala soocaayana meeshaan ma imaan doono Ilaahay idankiis. Guusha laga gaaray Aadan Yabaal iyo Shabeellada Dhexe iyo meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen iyo Galmudug oo wax yar ka dhiban yihiin, anigu waa guusheyda, waa farxaddayda. Markii dhul Hawiye, Hirshabelle, Galmudug la xoreeyo, nimayo caawa waxaan ka ballan qaadaya anoo Soomaaliya aan soo gelayaa lifeka hamiin walba. Laakiin intii ka horreysa waa cuqdadaysnaa. Waxaan ku cuqdadaysnaa dadkaagaa keliyaa la laynayaa, Soomaaliyaan u tashatay wax la yidhaahdaa iga buuxsantay, muddo dheerayna iga buuxaysa. Runtaana sheegayaa, gacan Soomaaliyeedna kama marna. Al-Shabaab way ku jirtaa, tiradii ka badatay. Gobolladoo dhanna lama wada qarxiyo, Muqdisho keliya ayaa la qarxiyaa. Haa, Muqdisho keliya la qarxiyaa, Muqdisho keliya cashuurta loo soo doontaa, shaqada loo soo doontaa. Waxyaalaha laigu dilaayana waxaa ka mid a, hadduu ninkaa nabad helo, wixiisa lalama cuni karo, airboortka lalama daaqi karo, dekeda lalama daaqi karo. Canshuurta dadkiisa soo degsan way ma canshuura igala soo degsataa aniga? Dadkaagu ma canshuura igala soo degsadaan Muqdisho? Dad wada miiran oo hal meela degana nimankaas Raxan Weyn keliya. Haa, nimankaas Raxan Weyn way ila soo degsadaan wax, aniga wax waa ila sheegan karaan. Dekadaas Muqdishoy wax ka soo degsadaan, haa, way ila sheegan karaan, waxbay ka leeyihiin. Yes, nimankaas Raxan Weyn, haa, way wax ka leeyihiin canshuurta meesha, waxbay ka leeyihiin. Laakiin adigu intiina kale meelihiina soo kuma soo degto. Ninka xildhibaanka ka soo raadsaday Somaliland oo Muuse Biixi uusan raalliga ka ahayn oo u yaqaana caloosh shaqaystaha Xamar jooga, caloosh shaqaysta u yaqaanaa Somaliland waxa Xamar jooga, ragga halkaas joogow, halkaasay wixiina ka degaan. Waxay ka degaan dekada Barbaray ka degaan. Adiga Puntland ka yimid, Boosaasay kaaga degaan. Jubbaland, Jubbalanday ka degaan. Nin walbaba canshuurtiisa meel uga degtaa. Ma canshuurtaasaa inta isku keensannaa qaybsannaa? Tayda ayla cuntaa tayda, markaasaa igu aflagaadaysaa weliba. Saa waxaa rabtanay tiraahdaa, waa kuu dulqaataa. Intaan imaado Puntland saasuma hadli karo, mana aflagaadayn karo qofna, xataa bidhi ma dhihi karo Puntland inta imaado bidhi anoo waxayga cunayo weliba ma hadli karo. Wallaahi baana ka dhihi karin oo bilaahi, Somalilandna kama dhihi karo, Jubbalandna kama dhihi karo. Waryaa, dimuqraadiyaddaa idin barnay, Hawiye haddaan nahay in la isla noolaan karaa idin barnay, Inaad guri iga dhex dhisan kartid aan idin barnay, inaan walaalo noqon karnaa idin barnay. Waana nagu jisaarteen, waana baaba'sateen. 200 oo nin aa intay iga dhimataa life soo wada gelaysiin. 200 iyo arday iyo masaakiin iyo birimageyda intay Al-Shabaab qarxiso aa life soo wada gelaysiin. Hawiyaa is wada qarxiyey, way isbaaba'sheen, eber ayakaa isbaaba'shay. Wax idila maa taqaanaa? Meesha laiga dilay miyaa taqaanaa? Meesha laiga dilay maa taqaanaa? Wax idila maa taqaanaa? Maxaa igu jeesjeesay? Hal wiil hadduu kaa dhinta, hal wiil waba waba, hal gabar hadday kaa dhimato. Hadda nin nabad sugidaa maanta dhintay, Allah u naxariisto, waa nin Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka baxay. Laakiin maxaad hadda maraysiin? Halkee maraysiin? Mahad Salaado Xamar joogaa dilay, wabaa aad wada taagantihiin. Anna 500 oo qofaa maalin kasta lagu hordilaa, 600 oo qofaan jiidaa meydkooda, 700 oo qofaan jiidaa maalin kasta meydkooda. Yay ka dhimanayaan? Anay iga dhimanayaan. Haa, anay iga dhimanayaan. Wabaa leedihiin. Maxaa la wabaa leedaha waryaa? Maxaa la wabaa leedahay? Haddii intaas kaa dhiman lahayd, Soomaali ma ku kala guuri lahayn ani adiga? 260 hal maalin hadday kaa goyn lahayd, ma ku kala tegi lahayn Soomaali? In adeero, anigu anoo 260 iga dhimanaysaan kula sheekaystaa, kafeega kula cabaa, kula kaftamaa, aan wax walba ku iraahdaa, cuqdadna kuma qabo. Caadi iska dhig, nin Soomaaliya iska dhig haddii Soomaalinima kugu jirto. Hadday Soomaalinima kugu jirinna, niyow adiga waxaad aa helaysiiyo waxaan helaya, waxaan helayaa badan. Aniga dhul Ilaahay uu nimcay dejiyaan deganaha aniga. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan hadda kadib la isbaryin. Ninka Xasan Shiiqana caawa talaan u wadaa. Hadduu Xasan Shiikh caawa tala iga yeelayo, talaan u wadaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, go'aankaa Al-Shabaab ka qaadatay inaad kula dagaasho oo aad dhulka ka xorayso, intaad Al-Shabaab la dagaalayso, nin maamul goboleeda afkaaga ha u kala furin. Hadduu kibro oo kaa leexdo, afkaaga ha u kala furin. Wax dhaqaale la yidhaahdaan ha siin, waxa lacaganaysa kaaga leexan, dal iyo dabadna ka soo xir wixii ku bixi lahaa. Asxaan ha u samayn. Bal meeshuu la go'doomo iyo meeshuu dadkiisa geeya aan aragno. Asaga in lasoo tuuro oo lasoo naco aan gaarsiinaynaa weliba. Ha hal go'aankaa Al-Shabaab ka qaadatay, nimankaa qabqablayaala u bixiya. Aniga nimankaan maamul goboleedyada hadda qabqablayaala u bixiyey. Go'aan ka qaado, go'aankaa ugus ka qaadatay ka qaado, calooshaada adkayso. Wallaahi adkayso oo bilaahi oo tallaahi, haddaad adkaysatid oo calooshaada ka adkaysatid, guul adaa ka gaaraya. Sababtoo madaxweynihii Soomaaliya oo adduunkao dhan uu aqoonsan yahan waa adiga. Maamul goboleed weeye ninkan, waa maamul goboleed. Hadduu kula shaqayn waayana, international community-ga aa kugu filan iyo dhaqdhaqaaqiisoo dhan inaad joojiso dhaqaale. Asxaan yaan la isku samayn. Jilaaca iyo ina adeero iyo madax hoos loo foorinaayo dowladnimo kuma dhisnaato. Xaniye iyo ragnimay ku dhisnaataa dowladnimo. Xasan Shiiqow, xaniyahaaga la soo bax. Ugus xaniyaha ula soo baxday, ugus xaniyaha ula soo baxday, ula soo bax. Raggan kalena ula soo bax, ha ka cabsan. Qaado go'aan raganimo le, qaado, qaado. Waxaa weeye xaqiiqda iyo runta haddii la aado, dowladnimadaada way shaqaynaysaa, dowladnimadaadana way dhismaysaa, dadnimadaada iyo waxaa tahana way istaagayaan. Laakiin haddaa nin aan ku rabin maalin kasta baryadiisa aa ku jirto, ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow aa ku jirto, waxaa weeye eber. Ragga ku sheekaysanayo siyaasiyiinta, Hawiye wuu israaci rabaha, aan kala furno, Hawiye aan isku dhufanno, Hawiye aan kala dilno, yaan u adeegsanaa, yaa isku dhufan karna. Rag waaweynoo siyaasiyiin oo macna ku sheekaysanaya inaad ka daba mashquulsid oo Soomaaliya aad ka dhex raadisid, meesha kuma jirto, kuma jirto. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigii ninkaan noogu hiilin dagaalka Al-Shabaab maantay wuxuu noogu qoran yahaa barta iyagu noogu qoran yihiin oo kale noogu qoran yahay. Runta iyo xaqiiqdaan u sheegaynaa. Haa, xaqiiqda runtaan idiin sheegaynaa. Hub laynkama badna, ciidan laynkama badna, ragnimo laynkama badna. Adinkaa cududiinnii kala lumiyey Hawiyow, adinkaa caqligiinnii kala lumiyey, adinkaa fikirkiinnii kala lumiyey, adinkaa maskaxdiinnii kala luminayay. Laakiin maanta haddaa caqli yeelatiin oo ree hebel iyo ree hebelka anaa ku nabantiin aa iska daysiin, ninna adinkaa laydin wada hoos imaanaya, meeshii kulli la imaanaya adinkaa jooga. Ee dad noqda, hal dad noqda, hal dad noqda. Waa xil guntade oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid, waa xil guntade oo caaway xaqiiqda iyo runta kula soo dil istaagay. Runtaana mar walba kuu sheegayaa, wax run ka dhaafsanna aniga kuula imaan maayo. Ilma adeerayaalow oo haddana ilma adeerayaalow, waxaan ka codsanayaa maaseejyadayda oon Hawiyo kula hadlayo oo aan Hawiyo gaarsiinayo, gaarsiiye ragga weliba ay qusayso, gaarsiiya oo dadka la hadla oo wararka maarata oo leadershipka gaarsiiya hadalladayda Oo dadka hortaagan oo la hadlaya dadka, gaarsiiya hadalladeeda. Aad iyo aad waan idin jeclahay. Qofkii aniga hadalkayga ku qanacsan waa mahadsan tahay. Midkaan ku qanacsanayn, inaadeeru macaanow, sidaasaan u hadlayaa ee haddii uu ku dhibayo xoogaa ka gabbo, ka gabbo, ka gabbo, ma bedeli karaa hadalkayga. Aad iyo aad kuma caayin, kuma cadaabin, qabiilkaagan uma gafin. Runtaana sheega anugu, wax aan run ahaynna ma sheegin, beenna ma sheegin, hal jaranjar kama dhicinoo beena. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, waanaan idin jeclahay. Sharaf iyo cisi aad agteyda ka mudan tihiin dadka igu xiran oo sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Anigu waa idin jeclahay, waxaanan ku jeclahay inaad i garab taagan tihiin oo maaragtay aad iyo aad aan isku garab taagannahay. Ma necbi Daarood, waa abtiyaashay, xaqay igu leeyihiin, waan jeclahay. Laakiin markii la isgarbinaayo oo sida naloo cadaaweynaya ana arko, cuqdi ay galayay. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo, cuqdi ay galayay. Hawiye yuusa israacin, yuusa cadowga iska kicin, yuusa maaragta ugus iska dulkicin. Maalin kastana 600 oo qof ee iga dhimato, adeero, wax loo dulqaadan kara maaha. Nin raga caqligiisana ma ahan, nin raga caqligiisa ma ahan. Taasoo kalena inaan ka hadlo oo runta soo bandhiga wey oo aan xaqiiqda ka hadlo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.